Allo u dhisaba.
Macnaha ogaadeenku yarayn gaadhay miya?
Waa iga dardaara aniga. Dee erbay muu yareyn gaadhin, dhegeysta, anigu run baan idiin sheegaya. Runtuu baa wanaagsan.
Danba gadaarti baa la dhisay.
Ogaadeen maba yaraadaan, habeenkiina way dhashaan, habeenkiina way dhashaan. Mid geel dhaqday iyo mid habeen baan nin iminka miidiya caanka ah anuu ninkii goda ka soo qaaday baa.
Hadda kanaad arkaysid, kaa aad arkaysid, waxaan ku tusi karaa isaga oo gebigiis tusi karaa, isaga oo gebigiis tusi karaa, isaga oo gebigiis.
Dhegeysa, aanu ku warrane. Talaabta horta dhegeyso. Rag yarar baa tiimaan malay dee weerka weyn, aanu 42 jir baan ahay, isku tuntayo kirishbay ka soo bilaabayo.
May abti, waan fahmay.
Shaqeeye ka soo bilaabay. Ogaadeenku subagle u yaqaaneen kirishbayga berigaa, subagle u yaqaaneen, subagle.
Adi su'aal baan ku weydiinaya.
Subagle u yaqaaneen ogaadeenku berigaa, subagle kirishbayga.
Waan fahmay, su'aal baan ku weydiinaya.
Dowlad kasta anugu qurbana ma joogo, dee dalkii baan joogaayo.
Ay hadalka sugdeeniyow, ma muufada cunta, maxaa la dalmaysaa?
Aan su'aal isweydiinaya inaad
Horta muudka gala dee aan sii daay.
Inadeerow, annaga dadkeenna dad nolol natural ah ku nool.
Ha. Qolkiinii maan idinku imaadeen, laakiin inaan wax yar idiin sheegayo baa wanaagsan.
Waxa aad noo sheegtay waxay noqonayaan wax iska digasho digasho ah. Annaga dagaal baan galnay, hal qof baan biriish ka jecel.
Dee inaan soo dhigo, aan idiin soo dhigo, aan idiin soo dhigo, way soo qabateen.
Ujeedka aan ku fahansiin.
Ah, maya, aan idiin soo dhigo.
Aan hadalkaaga uga soo boodnay.
Waan anigu waxa dee waan idin dhegeysaday.
Ah, dee haddaadna dhegaysanaysin, adiga kamaanaan hadlaynini. Adiga Muuse Bixi baa maanta kuu ah waddadii wuxuu samaynayaa Balligubadle iyo waxaan jeedaa Ciro iyo Hargeysa. Hadduu hadda uu waxa weeyaan uu dad Araba laayo oo uu magaalada Balligubadle yareeyo ama dad badan ka laayo, ma ku qancaysaan biriish in la inuu dhaho dadkii dee ha dhintaan, dee biriish baan idiin sameeyey? Dadku ma raqiis baa xaga ka yihiin? Bal sii daa.
Waa qodob inaad wanaagsan.
Wax oo dhan dadkaa ka qaalisan.
Waad soo dhigtaan made, waad soo dhigtaan made.
Dadkii biriishka ka tallaabaya haddii lagaa dilo, muxuu biriishka ku tari baan kaga wadaa, macnaha sii daa.
Waa si wanaagsan inaad de waa qodob wanaagsan oo waad ii soo dhigto, dee inaad qaataa baa wanaagsan. Inaadan ilaa iyo Goday, Goday shaha laga dalbadaa markaad baska raaceysaba ayuu leeyahay haa albeerkadii hebel haa iisii kareete. Baabuli markaad ka baydho iyo ilaahay mooyaalana waa laami. 1570,000 oo riig baa ka qodan dowlad deegaanka Soomaalida inta ay degto Ogaadeen ay degaan ilaa iyo meesha la yidhaahdo God Cusbo, Goday, Feerfeer, Qalaafe, Hargeele, Lababaar, Shilaabo. Ingiriisi anigu kula hadlaya magaalada Shilaabo la yidhaahdo waa wallaahi yo bilaahi yo tolaahi inaan been idiin sheegay. Waa 2001dii anigoo subaglaa oo kirishbeya oo gaarigayga la socda ayaa magaalada Shilaabo la yidhaa dayaarad baa timaada, dayaarad baa timaada, madaar bay leedo xaggaa sheeg madaar ku leey. Dabeetana nin
Laamiga Cabdi oo lagu socday oo uu socday, ma ogtahay?
iyo naag Waa bal adeerow, muudka naga gal, muudka naga gal. Qolkaaga baan kugu nimi oo niman ogaadeen laandheeraa oonu meesha baan fadhiyo oo dhegeysanay.
Haya, doodaadu waxa si aan u fahanay Ma waxa doodaadu si aan u fahanay.
Qof yar shalay dhashay baad. Dee horteedna dhegeystay inaade waa inaad waa ku shaqaygareynaya doodaada.
Aniga doorku markii waa Hadal umaan isweydiinayna haddaad noogu tiri qolkeeni waad nala hadlaysaa, waa inaan kula hadalnaa.
Waxa araar iyo biyadhac wixii kala saaro.
Hadalka araar buu leeyahay. Ma dadka riig iyo riig iyo waddanka ka
Qodobe waxa qodobe ha.
Waan kuu soo qodobaydaya inaadeer, waan idiin soo qodobaydaya, waan idiin soo qodobaydaya. Waxa weeyaan war Soomaalida horta kal xishooda ma lehe, kal baqdaday leedahay. Gebigeeduba Soomaalida aad aragta kal baqday leedahay, kal xishooda ma leh. Taasi waa qodob. Nin dila, nin wuxuu qabta Siyaad Barre ninkii la odhan jiray, dee ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan waxba ahaan waxba ka dhigo, waxaa warshada ay maanta Soomaaliya leedahay ninkii uu sameeyey buu haatay ee yidhi war wax beerta fucking you gaalo. Inay yidhi ninkii la odhan jirayna inaad ogaadina waa laayay, Isaaqna waa laayay. Rubaa kuu sheegaya.
Miyaad leedahay markaa? Waxna wuu qabtay baad leedahay.
Waa naga galmuudka inaad idhaahdo run ma ka hadlaya, dee been ka hadli maaye. Ingiriisiduu ku bara, af Soomaaliguu ku bara. Waxa walaahi oo bilaahi oo tolaahi run baan kugula hadlaya.
Ninka baas xagee ka yimi inkaarta qaba horyaa.
Igo wallaahi maanan anigu nin Isaaqa maan.
Dadku Ingiriisiga Soomaaliga baa qorin miyaa markii hore?
Ogaadeen Waa inaad dee dhegeysta.
Luuqad waxay ku hadli jireen.
Anigu wixii runi baan idiin sheegaya intiina macaaridkaa.
Intiina mucaaridka iyo intiina maxaafidka uba ha waar ilmaadeeryaal. Anigu magaalada Shilaabo la yidhaahba Ingiriisi waa 2002-dii nin ogaadeenoo Ingiriisi garadayaa la waa nin ogaadeena waa magaalada dhan ee Shilaabo la yidhaahdo oo bahagari xagga sha joogto oo balaayadii kale xagga joogto ayaan Ingiriisi nin iyo naag hangool iyo gudimo doonaya. War hangoolka iyo gudimada ma taqaanaan?
Oo Ingiriis ayaa rabeen, yaa u baahnaa Ingiriis markaa?
Nin iyo naag baa ka soo degay baa kuri diyaaradii qaadka keentay. "Who are you guys?" bay yidhahdeen. Hangool iyo gudi baanu doonaynaa bay yidhahdeen. Hangool iyo gudumi Ingiriisi bay ku hadleen. Ogaadeenkii Shilaaba joogay waa isku yaaceen. Waar aga war hadeeya gaala gaala raaxa haddii anigoo kirishbooya baan ku oo subagla.
Waxa waa dacayad
Wallaahi inaanan beenta ku hasaawinayno, bilaahi oo wallaahi maaligaas saddexdiiba idin maray.
Waxa waa dacayad maraa.
Waryaa, waar inaadeero 270 iskuul buu u sameeyey Ogaadeen. Isaaq buu xiniyaa uga saaray, Torjecluu uga saaray, wuxuu uga saaray nimankii Geri Gurguruu uga saaray, Jaarisu xiniyaa uga saaray. 770 meesha la yidhaahdo Ogaadeen caawa haddii la yidhaahdo magaalada Jigjiga la yidhaahdo ee daaraha ka dhisateen ee waxa weeyaan dowlad degaankii Soomaalida ay isugu timi, caawa haddii la yidhahdo qof iyo cod yaa caana iyo dhuxusha keena, tuulada Dhuxusha la yidhaahdo ee Dhagax Buur ka sokaysa ayaa tuulo Ogaadeen leeyo, geel Ogaadeen leeyo loogu gelaya. Run baa kuu sheegaya halmaadarayaal.
Oo mulo iyo gol janno iyo maxaa ku dhacay?
Ilaahay ugu mahadiy.
Ilaa iyo dhagax leh.
Ilaahay horta oo horta iyo mawdka abta iga gala dee.
Dee nimaan dhul aqoonin baa tahay.
Ingiriisdu idin baray, beri waa laayey dee, beri horta dhegeysta, beri waa laayey.
Layntaa unbaa waxa dhan aad ku Haddaba waa noolnahay.
Ingiriisdu idin baray. Shilaabaan shalay tegey. Caawa anigu meesha la yidhaa, anigu meesha Laandheer la yidhaa baan caawa taagan, Laandheer.
Ciddii laynaysa u rabtaa.
Muhiimaddu u socdo waa in dadkii la laayo.
Muhiimiyadda dhan ee u socda waa dadkiini waa la laayay. Anu wax baan fahansanahay.
Dadkiina waa la laayo weeyaan wax
Waar adeerow, dadka la laayay dee dadku waa dhintaa. Siyaad Barraa leedayey, cid waliba waa laysaa. Xukuumaddu kal baqday leedahay ninkii waxa weeye Isaaq baa la laayay.
Dee hadda ayagoon la laaynin baa la xukumaayo.
Waaya aniga xasan Kuwii la laayay uu laayay baa.
Su'aal waayo, su'aal baan ku weydiinayaa. Soo cabaan badan soo in badan badan waayahay.
Ku soco.
Tusaale waxaad na leedahay dadkiinnii beddelkeedii waad haysataan. Maanta hal biriish ah oo jidka laga soo bilaabo waxa weeyaan jidka wuxuu ka soo galaa lebi sagaalaad buu ka soo galaa ama lebi gaataba meesha la dhaha buu ka tallaabaa jidka waqooyi aadaay. Burihii Sheekh ee aad aragtay Maxamed Siyaad Barraa kala dilaaciyey. Dekadda Berbera isagaa kuu dhisay. International Airport Cigaal isagaa kuu dhisay. Birishada aad aragtay ee Abdaal iyo Gawriira iyo Dacarburuq Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Ka gudub, magaalada Hargeysa Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Waxaa weeye laamiga kasii gudbay ilaa iyo maqaaxidii inanta iyo Arabsiiyey isaga booda, waxa weeye ilaa iyo Boorama Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Kaabayaasha maanta aad masaariifsatay Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Isagoo intaa dhisay baad adigu jabhad ku bilowday. Haddii horumarka lagu bedesho horumarkii Maxamed Siyaad Barre, wax tunka ku wato dunida la wareeganaya ama faaninaya lama arkee, dad lafa wataa la arkay, waxbaana laga dilay, dad baa qorta laga gooyey, waana baabi'iyey, si xun buu noo galay. Hadduu horumarku marka dilka ka fiican yahay, maxaa Maxamed Siyaad Barre horumarkiisa uga sheekayn lahaydin oo u wadan lahaydin oo dilka uga sheekaysaan?
Waa qodob wanaagsan, waa qodob wanaagsan. War maalintaanu idin aragnay inaad dee inaad dagaalka gashaanoo dee dowladda joogta askari ridaan.
Kumaana weydiin su-aashaadii horeed noola timid baan kaaga jawaabay oo su-aalkaa iyadii baan kugu bedelay.
Dee waa su-aal wanaagsan, waxa weeyaan Annaga Maxamed Siyaad Barre.
Haa, dagaal Gashaan yahay nala aadin.
Haa, Maxamed Siyaad Barre dee haa dee qodobkii aad ii soo dhigto maanu kuu sheegay.
Haye.
Waxaa ku yidhi Maxamed Siyaad Barre dadkiisa waa leeday, oday Soomaaliyeed, Ilaahay naxariistiisa naa siiyo maa idhahdaa anugu dee dadkiisaa ku kacay.
Maya, qof kama hadlayno. Dadka waqooyiga jooga dad caawa qof sax Maxamed Siyaad Barre wajaalaha cadaabay ku leeyihiin.
War annagu melihiin, waxa weeyaan
ku koreenna isagaa sameeyey. Waxay ka sheekeeyaan waxyeeladii
war adeer Maxamed Siyaad Barre dee madaxweynihii Soomaaliya ahaa.
Waxtarkii kama sheekeeyaan baan ka wadaa, waxyeeladii bay ka sheekeeyaan.
Waxtarkiisana annaga kuu sheegayna, intaabaa isagaa dhisay oo annaga hore kugu soo dhignay.
Midkaa fiicnaa marka intaas?
Adigu kaaga Ingiriisda ku baray.
Intaa iyo Anagu Ingiriisiga iyo aqoon iyo waxaan eeg, bareefadyadu meel bay ku yaalaan, Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo magaalooyinka o dhan weligood way lahaayeen.
Waa belaay qodob.
Aniga taa ii sheegini.
Aqoon-yahanada dunida ugu waaweyn Faysal Cali Waraabaa sheegay inay ogaadeen yihiin dunida dadka waxbartay ee maanta barofesorada iyo dadka meeraya adduunyada White House ka fadhiya. Qodobkan ku weydiinaya wuxuu yahay dadkii Maxamed Siyaad Barre gacanta kaga dhacday reer waqooyiga ahaa iyo haddii lasbarbar dhigo waxqabadkiisii, midkee ku faraxsantahay, midkee mukhaarasha? Ma in dadka laydin daayay haddii lagu dhihi lahaa waxtarku meesha ha ka maqnaado, dadkii ha idiin joogaan?
Waa qodob wanaagsan. Adeer, waa qodob waa soo dhigtay. Waa qodob. Waxaa tidhi Siyaad Barre dadka idiin daayo oo dalkaba dhisay iyo teeba wanaagsan. Waa ninoo dadka Ilaahay waa laaya. Habeen walba 370 baa lasii jiidaa. 370 ayuunbaa habeen walba lasii jiidaa. Jigjiga habeenkii waxaa lagu aasaatee walaa qurbaha joogtaay, Godayna waa lagu aasaayo, Shilaamana waa lagu aasaayo, dadku waa dhintaano.
Waa idinka u sababeeya Maxamed Siyaad Barre inuu dadka laayay oo
Laakiin maxaa mustaqbalkaaga? Waa nin siyaasi unbaa tuurka waa dhegayso adeer, Isaaq kuma wato, waa bal adeer muudka gal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gal muudka.
ما تدوسوا.
Isaaq muudka waa gala muudka.
Sawirada hadda wax iska fogaada.
Isaaq in adeer tuurta kuma wada sito. Isaaq tuurta kuma wada sito. Maalinba ninka xukuumadda qabsada ee kursigiisa ilaashada ayuunba horta lafa soo qaata, ayuunbaa lafa qaata oo yidhaa Siyaad Barre caynkan waa, caynkan waa, ayin gumeed waalan buu ahaa, Ilaahay baa nacay. Inagu rumar ku sheeginay Siyaad Barre waxaa ummadda Soomaaliyeed ay maanta wada haysato kii dhisay buu ahaa.
Warrigan waa nin raga wallahi.
Marka in adeero iyana rumar idu sheegaynaaye.
Anaa inta ogaadeen Yaro taala ardhis.
Laakiin in adeer rumar idiin sheegayay waa intii jeel Ogaadeen ku dhimatay dee Ilaahay ha u naxariistay Ogaadeen. Laakiin adeero anugu in adeero intaan garba qabto garbo waa walaahi wabilaahi watallaahi.
Asalaamu calaykum.
Aan Baabuli ka baydho, Baabuli meesha la yidhahdo, waryaa.
War waa idin salaamay.
Baabuli meesha la yidhahdo intaan ka baydho ayaa in adeer sii socon jireen, dhiiri qodi jiray 14 habeen.
Magaa qaldan sax.
Iminkana inta Baabuli ka baydhaa baan ku dhahda haa xabaale door aa war wax goday aad ka mid leedihin horta raggiina halkaa fadhiyo.
Dee Baabuli.
Xabaalaha door yaa garanaya dee.
Ka baydha xaggeed martaa?
Intaan Baabuli ka baydhaa waan laab maraaba, laab maraaba gag. 13 habeen baa dhiiri sii qoda. Iminkana shaahaan ka dalbadaanoo baradha sida Beledweyne ku socdaniyo.
Anigu moogtahay Baabullahi baan moodayay.
Hadde waa yahaye.
Naclaa bii ku yaale.
Inaad wiilkaadi waay markaan Dee bal
Anoo baradha sida Anoo Beledweyne ku socda. Waa ba dhegeystayaal.
Deni horta miisaaqna hadal baa wadnaha
Ogaadeen. Oo yuuru turaagteeda wata dee.
Dadku waxbay isweydiiyaa, waad noo timid day wax su'aalada la isweydiiyaa. Caawa fiiri, waxaad ka baydhaysaa Baabuli baad ka baydhaysaa, adoon xagga iyo xagga u leexanin baad waxaad maraysaa Nogob Weyn, buurahaad ogeyd baa la kala dilaaciyey, laami mirdhacyaro rasti area baa mara. Dowladdan haddaana samaysay waxaa weeye 800 oo kilomitir buu socdaa, Fiiq buu maraa. Fiiq markuu joogo welibana laba u kala qaybsamaa, midna Sagag buu ka aadaa, midna Imig bari buu aadaa. Waa haywayo weeye isku darsamay, dadna lama dilin. Mar kale waxaad ka baydhaysaa Dhagaxle, Gol Jannaad maraysaa, Anano baad maraysaa, Daalooti baad maraysaa, halkaas waxaad mar kale ka tegi kartaa Godaya meeshaad doonaysay. Marka dad in la laayaa maxay muhiim u tahay? Mar kale waxaad ka baxaysaa Goday baad ka baxaysaa ilaa iyo Qalaafaad maraysaa, highway ku maraysaa. Mar kale Goday keliya afar laami soo maran, eribooryo waa la dhisay, riigag waa la qoday. Shilaabadaad adigu maanta magaaladaad deganayd tusaale wax dhib waa idin soo gaadhay waagii oo waad ogeyd meeshii magaca lahayd, wixii ka dhacay maxay ahayd meeshii Garxajku deganaayeen?
Belmidgaan.
Iyo waxaad kaloo ku dartaa Jaamac Dubad. Laakiin hadda ogow, caawa laami baa u socda meeshii oo gabagaba ku dhow. Nal 40 saacadood loo furay, isbitaal ugu weyn oo ilaa Hargeysa caawa mastarta Gaashaamo caawa ku yaala, nalkii waa loo sii daayay, solar system welibana isagoo ah. Markastoo horumarka iyadoon dad la dilin lama samayn karo. Ka dhiigu ku daatay maxaan ku falaynaa?
Okay, waa si wanaagsan adeer. Waa qodob wanaagsan. Horta in adeer marshuucyadaasoo dhan iyo marshuucyadaasoo dhan iyo waxaasoo dhan wixii Cabdiilay uu dhigay iyo balaynadii uu dhigay iyo madarasadihii iyo iskuulladii iyo ceelalkii ayay ahaayeen. Xukuumaddani maanta joogta, anigu de waddankii baan joogaa, Jigjigaan joogaa oo Ilaahay igu og, caawa Baabuli baan ku qaylaya, wiilkii Mareexaankaa ku qaylaya.
Ma Solar system in Gaashaamo laga dhigo Oo
Joog.
Adeerna dhegeyso, adeer dhegeyso. Run baan anigu kula hadlaya. Anugu beenta ma aqaano, ogaadeenna maihi, laakiin munaafaqada iyo waxa weeyaan xukuumaddii hore day dadka laysay iyo hadday
Ninkan anu iga qosliyo ina waa nin imtixaane.
Iyo hadday waalataba inaanu dee anigu labadaba dalka waa joogay. Waayo aragna waanaha anoo kirishbooyinaan joogay, anoo shaqeeyaabaan joogay, anigoo inaadeero Jigjiga intaba waa joogay.
Dalka sida laga dhigay hadda mala socotaa waxa waxa laga qabtay iyadoo cidda dilin.
Waa balaadeer dhegeysta, waanadeer haddaa maxaafid wadatiin inta qolka joogto. Inaadeero anugu waxaan odhan lahaa waa ninkii Cabdi Iili loodhan jiray, waar taalla u dhis nacalabaydi kuma yeelayta taalla taa Taala u dhisay inaad.
Dee I know, dee waxaasi 1 milyan oo ogaadeen inuu dilay Waxaan dhihi karnaa.
Waa inaadeer dadka waa la laaya.
Mar haddaadan maanta waxqabadka maanta aadan arag iyo haywayada la sameeyey iyo dadkeennii oo nool dhimashada ogaadeenkaad ku faraxsan tahay la dhihi karaa.
Walaahi oo bilaahi oo tolaahi dowladdani way forartaa. Anigu run baan idiin.